Koowaad waxaan u hambalyeynayaa ardayda ka qalin jebinaysa maanta Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Qardho. Waxaan si gaar ugu hambalyeynayaa macalin bare barbaariye arday badan soo saaray, Xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Xasan Diraac, si gaaraan ugu hambalyeynayaa. Salaan gadaasheed, goor gaaban warkeedna gaaban, saddex qodob baan kusoo koobi doonaa. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa ardayda kaalmaha ee ardayda ka qalin jebinaysa maanta Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Qardho oo 100-ka arday ah oo kuliyadaha kala duwan ka qalin jebinaya. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, hambalyaan leeyahay. Waxaan si gaar ugu hambalyeynayaa macalin bare barbaariye arday badan soo saaray, Qardho ka mid a macallimiinteeda kuwa ugu maamulayaasha iskuullada sare soo maamulay, muddo dheer macallin ahaa, jaamacada hore uga soo baxay, laakiin tusaale mar kale waa inaan cilmigu dhammaan oo mar kale jaamacad la dhigan karo adoo barbaariya ah oo ummad badan soo saaray. Xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Xasan Diraac si gaaraan ugu hambalyeynayaa. Intaa ka gadaal, ardayda iyo dowladda iyo jaamacadda iyo ganacsatada kelmado ka kooban baa dhihi doonaa. Haddaan dowladda ku bilaabo, dowladda waxaan odhan lahaa arday badan baa soo qalinjibisay sanad kasta, kana soo qalinjibisay jaamacadaha kala duwan ee dalka. Ardaydaas dowladdu wax qorshe ah oo dabcan la taaban karo oo hadda magaranaysaa lagu maaraynayo oo ay la kulmaan markay soo qalinjibiyaan weli ma aan hayno. Marka waxaa muhiim ah in loo diyaar garoobo dadkaas tirada badan oo waxbartay oo suuqa shaqada kusoo biiraya, jahaynta iyo qorshayntana u baahan. Wasiirkeenii qiimaha badnaa ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada wuu la joogaa, dowladdana dabcan qaybtaasaa u qaabilsan. Dowladdu dhaqaale weyn ma haysato, laakiin waxaa laga rabaa qorshe guud oo dadkaas wax soo baranaya lagu kala maareeyo. Aad bay muhiim u tahay arrintaas. Dhallinyaradaas soo baxaysana si looga hortago muddo dheer waxay soo baranaya inay shaqa la'aan ku dhacaan, waxaa la rabaa in loo abuuro qaabkay shaqo ku heli lahaayeen laga shaqeeyo. Sidoo kale mas-uuliyaddaas mid lamida waxay saaran tahay jaamacadday ka soo qalinjabiyeen oo la rabo inay barto qaabka shaqo raadinta iyo xirfadaha muhiimka ah oo qofku suuqa shaqada markuu joogo looga baahan yahay. Taana jaamacadda inay ku tababarto waa ka codsanaynaa. Waxaa mas-uuliyad taa lamida saaran tahay shirkadaha ganacsiga kala duwan ee Puntland ka ganacsada iyo magaalada Qardhoba, oo iyaguna ah dadkii bulshadii ay ka ganacsanayen wax kusoo celiyaan, laga rabo inay ku dadaalaan sida suuqa shaqada ay ugu dari lahaayeen ardayda kala duwan oo wiilasha gabdhaha isugu jirta inay ku dadaalaan, iyagana waa laga rabaa. Gabagabadii, ardayda ruuxadooda waxaa laga rabaa muddo dheer maadaama wax la barayey oo secondary oo ilaa ay koowaad kasoo bilaabeen iyo jaamacad haddii laisku daro 16 sano weeye qofka aan marna aan gaabgelin ama aan ka mashquulin. Iyaga ruuxadooda waxaa laga rabaa muddada maadaa lagu soo tabcayey in ay ku dadaalaan say u shaqaysan lahaayeen oo aysan derbiyada fadhiisan, iyagoo 16 sano oo waxbarasho ah laga yaabo inay guriga waalidkood wax ka cunaayeen oo waalidkood ku tiirsanaayeen, inaysan sii fadhiyin. Walow Qardho jaamacaddeeda ay ka duwan tahay oo fursadaha gaarka oo la haysto ay ka mid tahay in adiga oo wax baranaya aada shaqaysan kartid. Dhammaan ardayda ka soo baxdayna saa ay u badnaan jireen. Misena ardayda qayb baa waxaa jirta laga yaabo inay filayaan shaqo iska sallaxan in la helo. Marka waxaa laga rabaa inay hal abuur la yimaadaan, inay hal abuur ganacsi hal abuuraan, inay intay midoobaan wax wada samaysan karaan, inay fikrado kala keenaan. Taasna aad bay muhiim u tahay. Anoo taa daba socda, marka waxaan rabaa inaan gabay uu tiriyey, Allah u naxariistay, Cali Cilmi Afyare oo arrimaha ka hadlaayey shaqaalada iyo in maaragtay aan derbiyada la fadhiisan iyo in muxuu ahaayey fadhi kudirirka aan lagu mashquulin iyo arrimaha ka hadlayey inaan idhaahdo. Allah u naxariistay abwaanku wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya marka qofku inuu maarata baahida iyo shaqo la'aanta iyo shaxaadka inay sabab u tahay qofku inuusan shaqaysano derbi fadhiisto. Wuxuu yidhi: baahidu fadhiga weeye iyo baarka dhacdida, barwaaqadu waxay ku xidhan tahay hawlaa badisaana barya kuma daweysiyo nin kale inuu ku baantaayo boodhaadhiga suuqa iyo beentu raad malehe qabiilkii bud baa lagu riday oo biidna tari waaye baraka iyo khayr wadab jirkaa lagu bisleeyahay. Haddii baarigeennu isu tago buuruhu jabine, barkintiiyo hurdada laguma helo balaxsan liibaane, boor iyo habaas nimaan lahayn dhilma buuxsade ee baabacada xoog iyo gacmaha bururiyo maala oo kanay biliista naagaha ku tahay shaqadu yay baaqan.
Nuxurku wuxuu yahay inayna derbiyada fadhiisane, fadhi kutura ka sheekayn, iska jiifsan, laakiin aan shaqa abuur la nimaano. Dalkeennu waa hodon, fursado badan baa yaalla. Shaqadii hoose oo dhan waxa haya oo dadku la raba inay ka soo shaqaystaan bulshooyin kalea inoo hayo, inoo yimi. Marka waxaa inoo muhiim ah inaan shaqooyinkaas iyagana ruuxadooda aynu ku dadaalno. Waxaan ilaaway kelmaddii soo dhoweynta. Magaaladu magaaladiina weeye, laynu ku soo dhoweyn mayo, laakiin maadaama aan xalay seexanay, soo dhawaada ayna leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.